Guddiga dhammaystirka maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliga ay sida rasmiga u bilaabanayso doorashada maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dhismaha maamulkaasi, Doctor Axmed Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in bishan gudaheeda lasoo dhammaystiri doono xulista baarlamaanka, iyadoona intaas kadib la gudageli doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha uu yeelanayo maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoona intaasi raaciyey in cid allaaliya ciddii tabasho ka qabta dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya la qanci doono, islamarkaana miiska wadahadalka laiskugu imaan doono. Waa kan gudoomiyaha guddiga dhismaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waan u fadhinaa, Laascanood baan u joognaa. I think hadda bil bay kusii dhadhowdahay, 20 iyo wax beri way dhaaftay intaanu joogno halkan. Waxaan aada ugu rajo weynahay in hawshaas aad sheegtay oo dhan, haddii Eebba idmo, xulitaanka xubnaha golaha wakiilada, muxuu ahaa, doorashada guddoonka, doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, in ay kulligood kusoo afjarmaan ama ku dhammaystirmaan bishan Augosto dhexdeeda. Sidii annagu aanu jeclayn wuxuu ahaa in wax walba uu noo dhammaado wiigga soo socda, laakiin duruufaha xulitaanka iyo dowlad dhisku oo u baahan in waxyaabo fara badan la iska qanciyo, u baahan in ay dadku isla jaan qaadaan, waxaan u fadhinaa annagu guddi farsamo ahaan hadba sida ugu munaasabsan ay dadku usoo dhirandhirsadaan howlahooda. Waxaanse rajaynaynaa in idamka Ilaahay aanay nala dhaafin sida ugu dhaqsaha badan. Macnaha ma goynayo anigu bishaan melihi, haddaan anagu aan heli karno nalama dhaafteen haddaba, laakiin waxaan u fadhinaa, sida aad og tahay, maalin ka hor ayaan iclaaminay in lasoo xulo xafladdii lagu soo xidhayey arrimihii dastuurka, ayaa waxaanu ka iclaaminay in lasoo xulo xubnihii golaha wakiilada. Waan sugaynaa, xulitaankii baan u fadhinaa. Sida uu kolba xulitaankaasi kusoo dhammaystirmo ayay tallaabooyinka xigaayey ay ku xidhmi doonaan. Waxa hadda ugu muhiimsanna waa xulitaanka xubnaha golaha wakiilada, because the minute markaad heshid golo wakiilo oo quorumkiisu uu buuxo, dhammaystiran, dowladnimadii iyo dhismihii golaha guddoonkiisa iyagaa la wareegaya, si dhib yar baana loo waqtiyin karaa.
Hadalka gudoomiyaha guddiga dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur, ayaa kusoo aadaya iyadoo weli qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay tabasho ka qabaan qaabka loo qaybsaday wadqaybsiga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.